Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale ee barnaamijyadeeni xiisaha badnaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkani, ha hilmaamin in aad subscribe saartid si muuqaalo caynkan oo si aada u xiiso badan aad halkan ugala socotid. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa dooliga Tanzaniyaanka ahaa ee kartida iyo awoodda u lahaa in uu soo saaro halka lagu aasay miinooyinka, kana howlgelayay dalkaasi Cambodia, oo howlgab noqonayo kadib 5 sana oo uu shaqadaasi hayay. Dooligan oo lagu magacaabo Magawa ayaa Sebtembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020kii la guddoonsiiyey hadiyadda ugu sare oo dowladda Boqortooyada Ingiriiska ay xayawaanada guddoonsiiso, kadib markii uu miinooyin ka saaray ilaa 2.4 milyan oo square kilometer ah. Magawa ayaa soo saaray ilaa 38 bam oo aan weli qarxin iyo 71 miino oo lagu aasay dhulkaasi uu nadiifiyey ee uu bilada ku qaatay. Haddaba dooligan ayaa waxaa tababartay hay-adda APOPO, waxaana loo tababaray inuu uriyo oo uu bannaanka u soo saaro halka lagu aasay qaraxyada iyo miinooyinka halista ah. Hay-addan ayaa inta badan tababartaa dooliga qaaradda Afrika, waxayna u tababaraan soo saarista miinooyinka dhulka lagu aaso iyo cudurka tiibishada. Saraakiisha u xilsaaran dooligan ayaa waxa ay sheegeen in uu duqoobayo, ayna ku adkaatay in shaqadiisa uu si wacan u qabto, islamarkaana ay doonayaan in howlgab uu noqdo. Dooligan Magawa ayaa 7 sano jir ah, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay uu markaasi hayay shaqadaasi kadib markii loo qaaday dalkaasi Cambodia. Dooligan oo ku dhashay dalkaasi Tanzania Novembar 2014kii, waxaa lagu tababaray dalkaasi ka hor inta aan loo qaadin dalka Cambodia 2016kii, oo miinooyin badan uu ka soo saaray halkaasi. Barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanay dooligan cajiibka ah waa naga intaas. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkani, ha hilmaamin inaad subscribe saartid si muuqaala caynkan oo si aad u xiiso badan aad halkan ugala socotid. Tan ismaqalkeenna xigo, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo kulanti wacan oo wanaagsan.